Soo dhawaada saaxiibayaal, waxay la jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, soo dhawow. Bal waxaa nooga wartaa wararkan ee soo taraya ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Aad baa wararkani dee Sacuudiga iyo Xuutiyiintu tiro dhowr jeer isdagaaleen, mar waa la heshiisiiyey. Hadda warar baa soo taraya in waxa weeyaan dagaalka dib u bilowday. Bal warna sii.
Aad baad aad iyaad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Allah weyn ee naxariista badan baan u mahad celinaya marka koobaad. Marka labaadna adiga iyo Atoosh Hotel Waafina si gaara waa meel oo doog oo raaxada galabtii shaaha kafayga ku habboon, cunto aad u dhadhan macaan leh, hoosh shirarka lagu qabsado leh, oo hotelka uga casriysan ee ku yaal caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Marka haddaad Laascaanood timaado, bal intaad weedhayda dhegaysataa Hotel Waafi soo booqaad aragtide waxa dhex yaala. Waayahay, weliba hotel Waafi Restaurant and Hotel. Marka aad baad umahadsantiin. Waayahay, waxaad i weydiisay su-aasha Sacuudiga iyo Xuutiyiinta maxaa ka cusub. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan ka horreeya baa jiray oo aan ka sameynay oo ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa Sacuudi Carabiya aad ay cadaadis u saarayaan inay ciidamaynta u daabulaan, la qoro, lacagta ayaga laga qaado, hub lasoo iibiyo, yani dagaal gudaha in laga qaado ee waddanka Yeman lala galo si Xuutiyiinta awooddooda loo wiiqo. Diriya, adiga iyo daawadayaashu waa inaad ogaataan horta mid ogaada, waxaa soo socda gobolka, yani mandaqada muslimiinta oo dhan gelgelisho xoog leh ayaa ka jira, min ka soo bilow ilaa iyo galbeedka qaaradda Afrika ilaa iyo waxaad geysaa Ashiyada geeskeeda haddaad doonto geey. Marka haddaad Tanzania dhe, Morocco dhe, Algeria dhe, yani ilaa iyo gelgelisho weyn ayaa wadamada muslimiinta ka jirta. Marka Sacuudi Carabiya shacabkeedu inta badan waa dad dhergey, Khaliijkan oo saas u badan oo dadka madaxda joogto wax allaala dadku waxay rabeen ayay ka sameeyeen. Laakiin 2015-kii bay xoog intay isbadeen markay Xuutiyiinta waddanka Yeman oo dhan ay la wareegeen, bay is yidhahdeen nimanka Shiica meesha soo gashay dee ka xayuubaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaanay xisaabta ku darsan baa dhacay. Iska daa in iyaga awoodda laga qaadee, maxaabiista Sacuudi Carabiya laga haysto, maxaabiista markaan kule waa ciidan ilaa ay 3500 askari bay kor u dhaafayaan.
Cuuda cuuda cuuda.
Marka 500 oo askari bay kor u dhaafayaan.
3000 iyo Askari.
Waa ciidanka Sacuudiga laga Sacuudi maxaabiista lagama yani dee shacab lagala wareegin iyaga. Qaar baa hataa ka badinaya, qaar waa ka yaranaya, laakiin dee hal goob oo keliya ayaa 500 oo askari lagala wareegay. Marka arrinta marka hadda soo cusub waxay tahay Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta waayahan waxaa jirtay handiraadaasaa socotay, laakiin hadda war baa soo baxay Sacuudi lagu leeyahay Sacuudi waxay aad u rabtaa nimanka Xuutiyiinta ah inay iskala heshiiso oo ay la heshiiso oo heshiis la qaadato oo de iyadana welwelkan iyo handadaadan iyo haddii jeeraalaba ma garanaysa dhibaatadaas si loo yareeyo. Xuutiyiinta arrintaas aad ay u soo dhoweeyeen. Weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan heshiis inay la galaan Sacuudi Carabiya, oo iyagu waxay leeyihin anagu dadka muslimiinta iyo wadamada muslimiinta cadow uma aragno, rag kale iyo adduun kale ayaanu ishaysanaa, ayaanu hasaysanaa. Haa, marka Sacuudi Carabiya waxay leeyihin waa soo dhoweynaynaa, waana ixtiraamaynaa, waana rabnaa inaan la heshiino, waayo colaad hadda Sacuudi Carabiya aan ku qaadno wax dan ah inoogama jiraan, iyaguna teenay dani ugama jirto. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya fariintaas hadday caqbasho oo labada dhinac xuduud u furmo oo amay heshiiyaan, waxaa laleeyahay waxaad u wanaagsan mandiqadii gobolkana dan u ah. Laakiin su-aalaa la isweydiinayaayo, Sacuudi Carabiya ikhtiyaar ay Xuutiyiinta kula heshiisa ma leedahay? Maalin dhaweed waxaa jirtay in Sacuudi Carabiya isku dayday in Xuutiyiinta bangiyada ay maamulaan in cunaqabateen ay dul dhigto. Cabdimaalik Batrudiin Alxuusi oo ninka Xuutiyiinta maamulaya fariin u diray, wuxuu yidhi haddii Sacuudi Carabiya isku daydo in ay cunaqabateen saarto reer Yeman, dekedaha iyo bangiyada iyo magaalooyinka waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gantaaladeennii waa iswareysan doonaan.
Suusan doonaan.
Haa, Sacuudi markii hanjabaadaas way aragtay bay canuurteeda dib u luqday. Marka waxay joojisay yani cunaqabateyntii iyo lacagtii ay rabtay inay Xuutiyiinta ka xanibto iyo waxa waa la joojiyey. Duniyada waxaa la maraya xeer ma maqli jirta berigii hore, mogtahay, cunaqabateyn baa la isa saari jiray, markaasaa waddanka 100 bilyan oo dollar iyo lacag badan oo uu leeyahay la xanibi jiray. Hadda waxaa ma jirto, waxaa leeyahay lacagtayda sii daa, haddaad sii day weysid waad khasabad ku sii dayn.
Qasab adoo ku xun baa sii deyn.
Adoo ka xun baa sii daynaysaa. Yaa saa oran kara? Laakiin nin xiniyo laho gadaal hub ka dambeeyo. Dunidan maanta lagu nool yahay, Diiriyow, haddaadan lahayna gantaalo laga baqo iyo wiilal muhallikiin iyo malaayiin gaaraya, adeer ma hadli kartid, waa xishoonaysaa. Hadda Ruushka oo kale tusaale ahaan, reer galbeedka ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollar lacag uu Ruushku leeyahay bay yidhahdeen waa qabsanaynaayo Ukraine baan siinaynaa. Si buu yidhi waa taasi ad aragta wax idinka raaca 200 oo bilyan waa ana waa ka sabraya, laakiin adinkuna bikrati aabihim waddanka ka baxaysaan, qaxooti ba wada noqon, meesha qaxooti lagu noqon doono Allahu aclam.
Ma laga yaaba inay Afrika noqoto? Waa suuragal inuu Ilaahay adduunka bedelo, watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay hadda waxbaa u soo ifaya, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil bay ka baqaysaayo, af buuxda kuma dhihi karto Xuutiyiintan la heshiinaya.
Aad iyo aad. Marabadda waxaa leedahay waan waan baa socda nabadeed.
Ha, weliba
Nimankan Xuutiyiinta, nimanka Sacuudiga ahi, iyagu maanay hadaf siyaasi maanay samaysan karin, Xuutiyiinta taageeri karin oo ka dhigan karin awood saaxiib oo mataqaana ay la heshiiyaanino, sida danahooda hadda Maraykanka u ilaaliyo. Maanay hadda oran karin wadanaha yaga u ilaaliya Xuutiyiinay, dhaqaale iyo kharashaad baan idin siinaynaa, amnigayaga ya meeshii Maraykan iyo gaala ka sugi lahayd, ininkaa Muslim walaalaha ka suga.
Wallahi horta niyo waa eg waxaa soo waxaa hadda ka hadlaysa waxaa la yidhahdaa alfursa dahabiya, waa fursad qaaliya ummadda muslimiintana waa sida laga rabo. Eg fiiri Maraykan, horta kitaabka Ilaahay been kuma qoran, ma arkaysid meel ay ku qoran tahay nimankan muslimiinta aan ahayn ee gaalada ah baa wanaag leh oo haddii Allaba ku roo yahay wax idin taraya, meel ay ku qoran tahay arki maysid. Marka hadda Sacuudi Carabiya inay xiniyo muujiso oo ay Xuutiyiintu tiri, horta qasiiran dib taariikh dib u eegno. Marka laga tago 1960-meeyadii, nimankan Xuutiyiinta 750 sane Yaman ka talin jireen horta.
Aad iyo aad.
Dad cusub maaha.
Aad iyo aad.
Manaha dad argagixiso ahoo mutadarrif ahoo qaraxyo iyo balaayo iyo hoog iyo halaag un ka maqan yahay maaha, sida Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxaasoo kale maaha. Dadkan waa dad dowladnimo iyo xoog iyo aragti hadaf dad leh waay, maaha dad dilkood iyo qaraxintood iyo weeraradood iyo waxa ka shaqeeya maaha nimankan. Macnihii Iiraan dadkay ka shaqeysan inta badan waa saas, yani hadaf baa jira in dul la qabsado, laakiin aragti la fidiyo, yani shiicahan looda inkastoo nimanka Xuutiyiintu ay shiicnimadoodu ba iska 2% tahay oo Suniyiintu weliba dadka Suufiyada waxaan u malaynaya mararka qaar ayagoo dhalashada Nebiga xusaya, waxaa la oran karaa yani waa dadkan waa Suniyiin, waa la dhihi karaa xitaa 99%. Marka wax yaroo dee fiqi ah, waxa dee Maalikiya Xanafiyada ay ku kala duwan yihiin maar waa noocaas. Adigu arrimo diin haddaan sheekh mahiyaan hoos u gelgelina. Marka Sacuudi Carabiya taasi fursad bay u ahaan lahayd, ummadda muslimiintana fursad ayay u ahaan lahayd inay tiraahdo soo dhowaada waddanka Yeman, madax ka noqoda, waddanka Yeman wada qabsada, intaad doontaan awooddiina gaara, idima faragelinayo, nabad igula noolaada, nabad baan idinkula noolanayaa, wixii muslimiinta iyo mandiqada ka dhaxayana haddee adinkuna Yeman baad maamushaan, annaguna Sacuudi baanu maamulnaa, yacni soo dhowaada hadday oran lahayd. Xuutiyiintu waxaan hubaa aad bay arrintaas usoo dhoweyn lahaayeen, waana dad ballanku ku wanaagsan oo ballanka ixtiraama. Ballanka dad jabiye ma aha, waana mixwar almuqaawama, ragga hadda dagaalamay o dhan baana saas u badan. Hadday ballan galaan ama heshiis galaan, sida Ilaahay buu yiri waufuu bilcahdi ina alcahda kaana masuulan, way wafiyaan. Marka Sacuudi Carabiya taas wax badan bay ku dheefi lahayd. Waxaa laga yaaba xataa hadday yidhahdaan war haddii xitaa uu cadow naga xoog badan u yimaado, diyaar bay u yihiin reer Yaman inay Sacuudiga difaacaan, waana difaaci karaan, waana rag difaaci kara. Raggii hadda iyagoo meesha saga xanabaysan 20kii sano u dambeeyey ama 19kii sano u dambeeyey, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska waxaad aragtay ku dhigay, haddii fursad dhaqaala la siiyo lana soo dhoweeyo, wixii afkaar diineeda culmay u taallaa, yacni waa sax, dowlad walba maslaxad gaara bay leedahay. Marka taa Sacuudi Carabiya kuma dhacdo. Sacuudi Carabiya yani sida dhiigga xididada ay ugu maran yihiin ayay Israa'iil iyo Maraykanka ugu maran yihiin. Marka waa fursad bay ahaan lahayd, laakiin ma malaynayo Sacuudiya inay fursadaas dahabiga ah ay ka faa'iidaysanayso, sababtoo waa nimanka hadda talada joogo niman yani kas le maaha. Kas waxaa leedahay qofka inuu isagu go'aankiisa leeyahay.
Iyo go'aan. Taa hadda ka nimaadno, nimankan Xuutiyiinta ah waxa weeyaan waa niman balaaya ah, awood leh. Waxa weeye awooda maanta inay Maraykanka laftigiisa duqayaanin.
Duqayaan maaha, ahay ka keeneen.
Ah ka keenaanin. Ma ku fiicnaan lahaa inay Sacuudiga laftigiisa ah ka keenaanino, waxa weeyaanin dhahaan walaalna xukun.
Waa ballan qaadeenba. Waa ballan qaadeenba, waxay ku ballan qaadeen Sacuudi hadda waxay wadaa, waad horaan barnaamijka ugu sheegnayo in iyadii Imaaraad, weliba Imaaraadku hadda kahor baa duqeymo Dubay lagu qaaday, weeraro gantaalo toos ah ku dhacay, afar qof oo Dubay ku dhimatay garoonka Abu Dubay. Marka tani markiiba hataa waxaa la weriyey in Xuutiyiintu ay hoos lacag ka siiyaan oo yidhahdaan waraa haddaad doontaan Sacuudiga burburiya, naga wareejiya, lacag qaat, miyadan lacag rabin. Eg waxayna qaato de haayo nagala wala wareeg inay leeyihiin. Laakiin marka Sacuudi Carabiya marka waxaa hadda la rabaa Sacuudiga in dhiiqadaa la dhexgeliyo oo Yeman askar la qoro, caloosha shaqaystayaashana dacmu sariic oo kaleeto lasoo aruuriyo, gudaha waddanka Yeman la keeno, dadka Yeman waxaas lagu sallado. Laakiin Xuutiyiinta ma fadhiyeen. Boqol waxaa la weriyaa ilaa iyo 900,000 oo askari inay leeyihiin. Ragga ay haystaan waa ragga waddanka Yeman ciidanku ahaa waay. Raggii Yeman ciidankeedii saraakiisha eeg fiiri meeshaas sida yani eeg, dad badan baa laga yaabaa inay kuwan hadda Soomaaliya ka dagaalama, war sidaa maaha meeshaas.
Dadkaasu dowladnimo iyo Yeman iyo qarankaas iyo calankaasaa ka dhexeeya. Waxay rabaan in Yeman yani xaraar alcaalam ay ka mid noqoto, Yeman oo dhisan baa kama eg ma aha sida waxaan dee dil iyo madaxa ka gooya wuxuu qarxin ma aha. Eg meeshu yani waxaa yaala waxa la yidhahdo adduunka Yeman oo sarraysa, Yeman oo xoog leh, Yeman oo aan gaajaysanayn, Yeman oo aanay lagu soo dhici karin bay rabaan dhammaantood. Marka waxaan kale ee afkaarta ahee waa waxay cadow faafinayaan. Marka nimankan marka haddii hadda Sacuudi Carabiya ay bilowda, tusaalaan hadda ugu yaraan 200 oo mar wax ka badan ayay Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta oo Khaliijka ay ku jiraan waxay isku dayeen odayaasha qabaa'ilada reer Yeman in la kiciyo. Yeman qabaa'ilada dowladda ka awood badan yihiin. In lagu kiciyo Xuutiyiinta, la yidhahdo war nimankan argagixiso weeye, adduunkii bay qallabeen, badihii caalamka eeg, fiiri badaha Israa'iil, Israa'iil baa loo dhimanaya. Eeg maanta dhibaatada jirta taasa. Odayaashii waxay ku yidhahdeen, waraar ma idiin sheegnaa, nagala dultaga waxaa ma raggan dagaalamaya ee reer Gaza oo sadan loo galay difaacaya oo weliba sharafteena iyo karaamadeena iyo cizigii kor u qaaday ee maanta marka Yaxya Sariic uu soo hadlo caalamka oo dhan uu naga arkaya, hadladin geliya yani eg odayaashii shacabka Yeman baa la dhaqaajiyi waayey. Ee macnaha ma aha inaan gudaha Yeman lacag la gelin ee nimanka in la kiciyin la isku dayn ma aha. Balaayiin dollar baa loo ballan qaaday, laakiin qofka hadduu damiir leeyahay, hooyadaa dil dee, qof damiir leh lacag baan ku siinaya, hooyadaa dil war maaha. Marka lama oran karo. Marka Yemeniyiintu inta badan dad qosla ma aha, waana dad Ilaahay laba kelmadood oo yaab leh buu Ilaahay isku raaciyey. Wuxuu Ilaahay ku yiri, nabigu calayhi salaam baa yiri, wuxuu yidhi: alxikmatu alyamaniya waliimaan. Dunidu waa saddex, waa xikmad iyo iimaan iyo cilmi. Cilmiga waxaa u asal ah xikmad iyo iimaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ambiyadii diray mar waxay rahdaa yani xikma mar walba hadal, laakiin xikmad xikmad haa, yani eeg hadal macana leh qofka dareenkiisa taabanaya. Yani xikmad waa nisfu min addiin weeyaan. Marka Ilaahay ba wuxuu ku yiri reer Yemen, nabiguba alayhi salaam wuxuu ku yiri reer Yemen iimaan iyo xikmad baa loo daayey. Ma jirto khalqi Ilaahay abuuray oo alxikmatu alyamani oo xikmaddii iimaan laysu raaciyey oo aan reer Yemen ahayn adduunka kama jiro, Ilaahayna ma keeninba. Nebi walbo Ilaahay soo dirana ansaar bay u ahaayeen. Marka waa dad marka Ilaahay beeray, yani eg sidooda banaanba markii wacyi diini soo dhaco, waana dad qable xitaa yowm yani xilligii juhalada dad aan kaftamin bay ahaayeen, dad dagaalkana imtixaan ku ah, ballantana ku ah. Eg waxaa jirta waxa la yidhaha qab qofku inuu isla weyn yahay. De inaga tusaalahaan 77-kii iyo maxaynu ahayn heer bay qofka Soomaaliya uu yidhahdo waxaan Soomaali ahayn adduun. Eg waana waxa dadku ku barbaaraan, yani wiilku inuu aabihii ku koriyo awowgii qab baa la lahaa inaadan dulmi yeelin. De waxaa la yiri ninkii waxay gabyaasha Soomaaliyeed ama gabyahanyaanadii ama abwaanadii Soomaaliyeed waxay yidhahdeen: ninka sarrayntaada diida, ninka sinaantaada diidna, adna diida sarrayntiisa. Misigaa sagaal wax ku badan ku dhashay waa maya. Marka abwaanada Soomaaliyeed eeg waxay ka tusaysaa marka qiyamka iyo isla weynida iyo tiya sax lagama wado qofku kibirka dee shakhsiga lagama wado, laakiin umma qawiya ciza, yani ummad xoog leh qawi. Anaga eeg tusaale ahaan Afrikan u talin jirnay, Tanzania iyo Uganda markii la heshiin waayey, heshiin waayeen ay nafta isku keeneen, Maxamed Siyaad baa intuu tegey buu wuxuu yidhi car waa yiri dowladda soo hadda Maxamed Siyaad Street lahaa labadaas wadan maalintiiba dagaal ugu dambe ciidana lama geey. Car buu yidhi dowladda Afrikaane labadiina ka mid ahee xuduuddaa soo dhaaft, meel buu xariiqay. Waxaa laga baqayey Maxamed qudhiisa ma ahayne, de welihii Soomaaliyeed baa laga baqayey.
Inay meesha soo galaan.
Aad iyo aad ragda dagaalka walba lagu yaqaan. Waxaa la wariyaa ciidamadii Soomaaliyeed iyo wiilasha eeg fiiri dadka Soomaaliyeedna yani burburka marka laga tago waxay ahaayeen dad qabla eeg inagoon dowlad ahayn ayana Burtuqiiska jibinay, inagoona dowladba ahayn ayana Xabasho beentaan yiri, inagoona dowladba ahayn yani Itoobiyaanku barnay sidii hilibka cayrinka loo cuno, dowladna mayna ahayn. Marka waxaan ummadda xoog lahoo qawi ahoo cizi ahoo ma garanaysaa abdalkoodii iyo diintoodii ummada, laakiin 100-kii sane 70-kii, 1920-kii ilaa iyo 70-kii, weliba 90-meeyadii wax laga soo bilaabo waa la soconay. Marka caloosho shaqaystayaal badan ayaa noo howlgalay. Marka Yemeniyiintu halkaasaan ujeedaaye waa dad xoog leh, qawi leh, cizi leh. Marka Sacuudi Carabiya miidaama markii waktigaagu dhammaado meelaadan faraha la geli jirin baad faraha la gelaysaa. Marka haddii hadda ay isku daydo heshiiska hadday ka faa'idayso waa wax kale, laakiin hadday isku daydo in Yemen ay ciidamo ku abaabusho, Xuutiyiinta keento, waa u dhammaatay.
Aad baan u mahadsantiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan leenahay intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii na ka imanayay Yeman iyo Sacuudiga. Waxay noo tabinayay saaxiibkan Cabdiwahaab Aadan.
Aad iyo aad adiguna aad baad u mahadsan tahay, guuleyso guuleyso, aad baad mahadsan tahay Catooshna, aad baad mahadsan.